Su-aasha Safiya ee la xidhiidhay ruuxii dumarka ahaydee laga geeriyooday, ee odaygeedii Allaha u naxariistay uu ka geeriyooday, geeridu waa lama huraan, iyo inay ku ciddo tirsatay bilihii miilaadiga halkii la doonayo inay ku ciddo tirsato bilahan dayaxa ama qamariga ama hijriga. Waxaanaynu ogsoonnahay inay siyaado wataan bilaha miilaadigahay, oo dee sanadkii 11 bilood ugu dhowaan ayay isdheer yihiin. Marka waxaa halkaa inooga soo baxday inaan ciddadii 4 bilood iyo 10-ka ahayd waxba ka dhinayn, mar hadday ku ciddo tirsatay 4 bilood iyo 10 kuwan miilaadiga ah, laakiin ay siyaado la socoto. Marka siyaadadaa dhowrka habeenihi waxba yeeli mayso, mar haddii ay jahli uga dhacday oo iyadu dadaalaysay ciddadeediina, kol haddii 4 bilood iyo 10-kii ay dhammaysatay qamariga ahaa ama hijriga ahaa, way u dhan tahay. Kol haddaanay u kasinna wax bidco ah oo ay ku dhacday oo ay ku dambaabaysaa ma jiro. Waxay u aaminsanayduun aqoon darrun bay ka ahayd. Marka ciddadeeda way u dhammaatay, waanay xalaalowday. Haddii Alla u qadarana cid kale way guursan kartaa. Su-aashaas hore jawaabteedu waa caynkaa. Su-aashan labaad ee sheegaysa da'yartaa ku sheekaysanaya ama baraha bulshada ama qalabkan isgaadhsiinta ah ee casriga ah ee soo kordhay, haddii ay guur u jeedaan oo guur xalaala labada qof ay kala doonayaan, waa loo ogol yahay inay sarkaan iyo inay wada hadlaan, labadaba sharcigu wuu u saamaxayaa. Oo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam taa tusaalu inoogu ahaa, dadkana wuu u fasaxay. Laakiin midhka meesha ku jiraa waxa weeyaan wax waliba xad buu leeyahay. Is-araggaa iyo wadahadalkaasi waa inuu xad yeeshaa. Labada qof intay isku qancayaan xagga guur ahaan ayay sarki karaan, iyo hadalka inta ay ka boganayaan danahooda la xidhiidha guurka, hadday tahay waktiga, haddii ay tahay sidii hawsha u abaabuli lahayn, haddii ay tahay meherku wuxuu noqon lahaa, arrimaha intay ka wada hadlayaan, intaasoo dee lagama maarmaan ahoo dhismihii qoyska la xidhiidha. Laakiin arrinta waxaa intaa sii dhaafsan ee aynu ogsoonnahay siday u socotay ee da'yar badani ay u wadaan, oo markaa ay uga niyeysan yihiin qaarkood, Allaha hanuuniye, inuu wixii noqdo waxay ama ku raaxaystaan amaba fitno keeni karaba, inay sine iyo xaaraan ku dhacaan. Ila qofkii dadkii markay isbartaan, isku gooni noqdaan, isdhexgalaan, hadallo kala kaankaana ay wadaan, shaydaanku wuu dhex gelayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa. Marka ceeb iyo xumaan bay uga dhacayaan. Taasi waa xagga sharcigeenna waa xaaraan, waa xaaraan inuu qofku Ilaahay uga toobad keenana weeye. Waxay sababi kartaa nicmooyinku Ilaahay siiyey ee maqalka iyo aragga iyo fahamka inay xaaraantaasi ka tagsiisaabaa suuragala. Ila nicmooyin baa Ilaahay uu ku siiyo, nicmooyinka haddaad khayr u isticmaali weydo Ilaahay wuu kaa masixi karaa. Marka waxaynu leenahay yuu shaydaanku idinka faa'iidaysanine, waxaa waa lagu fitnoobaya, ka daaya oo dhinaca fiican u isticmaala, dhinaca xaaraantaana joojiya, sharci ahaana ma bannaana. Su-aasha saddexaad ee Aamina waxay iyadu la xidhiidhay xagga meherka. Haddii ruuxii dumarka ahayd saygeeda ay meher ku leedahay ase aanu siinin, sekadii ma ku waajibaysa? Haa, way ku waajibaysa. Hadduu xoolo hayo oo uu siin karo iyadii oo iyadu ay ku daysato oo aanay ka qaadanin, dee waa wax akownka iyo baanka u yaalloo kale. Waxay la mid tahay lacagtan akownka ku jirta. Ninkaagii xoolihii wuu hayaa, wuu kari karayaa, waanu ku siin karayaa, adigaa laakiin ku daystay oo ku dhaafay. Lacagtan akoonka taallana sanad walba waa lagu yeelanaya sekadii, sanadka labaad baa lagu yeelanaya, 10 sana lagu yeelanaya. Adiga iyo masaakiintu waxay isugu imanaysaan xisaabi xil ma leh. Haddii xoolahan sekagal ay yihiin oo seke ay gaadheen heerkay ku sakoobayeen $3,000 iyo wixii ka badan, sanad walba waa lagu leeyahay sekadii. Marka waxaynu leenahay hooyooyinkii iyo hablaha ka faa'idaysta meherkiinoo, mar haddii raggu idiin helaya intoo ka qaadataan ku shaqaysta oo ka faa'idaysta oo sadaqada ka bixiya oo sekadu ya idinka marin. Saddexdii su-aalood waxaan filayaa jawaabooda markaynu soo koobkoobno inahaasay noqonayaan. Wallahu aclam.